Nuur Xawaad ee magaalada Beledweyne ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey soconaysay. Guddi ganacsata ayaana sidoo kale barnaamijkan waday oo uu ka mid ahaa Camalu Cali Geede, iyadoona qashin saar fara badan markaasi lagu sameynayay. Camalu ayaana waxa uu la hadlay Hiiraanweyn.
Horta dhismaha wuxuu ka yimid baahi oo bulshadeed oo bulshada xaggeeda ka yimiday ayuu ka yimiday, maadaama hadda buundadii ay hoos meesha baabuurta cagdhigaha baabuurta ay marto hoos gudaheeda 2 mitir iyo 46 senti, 2 mitir iyo 46 senti, aduu 2 mitir iyo 50 ay hoos u duleeshatay buundada inay gaadiidka la go'day ay qaabilsanaatay. Markaa arkay duruuftaas, waxaan is iri in oo Ilaahay hadduuna maahan dhihin intii hadda haddii buundada dunto, xilli roobaadna waa la joogaa, bulshaduna waa go'doomaysaa, magaalada waa go'doomaysaa, maadaama 5 kilomitir oo magaalada ka mid ah ilaa 8 kilomitir oo ka mid ah bridge in lagu gudbo maahane dadka lugta xataa u gudbi karin, oo waxa laga sameeyey biyo-xireenka dhamkii biyo-xireenada laga sameeyey. Markaan arkay saasaan isku xilqaamay, anoo ka damqanaya in magaalada ganacsi shaqaynayn, inuu gaadiid isku socdo inay shaqaynayn, wax dhibaa wax walba inaysan shaqaynayn. Markaan arkay, alxamdulilah, Ilaahay baa ugu mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan. Buundadii waa ka shaqaynay, qarash dakhli fara badan ayaa galay, waana hagaajinay. Lacagtina haddana qaarna waana lagu leeyahay, qaarna waa bixinay, insha Allahu tacala haddii la yidhaaho.
Waa gartay. Marka ma la dhamaystiray mise weli shaqa socota?
Buundada intii ugu badneed waa dhammaystirnay oo inta buundada, laakiin cagdhigyo ka dambeeya oo buundada aan ahayn oo biyuhuna ka goyaan oo mar walba go'da ayaa noo dhiman. Haddana feeska labaadaan ka shaqaynayna hadduu Alla yiraahdo.
Waa gartay. Marka meeqa maalin idinku qaadatay inaad intaas shaqada aan qabataan?
Ma waxay nagu qaadatay 11 maalmood inaan ka shaqeyno buundada. Ha wixii oo shaqaalaha iyo wixii dhagax dinis iyo wax kale, injineerinta iyo rag khubaro aad u yaqaano buundooyinka bariista ka shaqeeyaan keennay, insha Allahu tacaala hadduu Alla yirahdana. Waana ka shaqeynay sidii ugu istaandarsaneed, oo waxaan isleenahay shaqada aan qabanay 100-ka sano soo socota xataa wax lagu intifaaci karo waa.
Waa gartay. Maxaa kusoo beegan xilligan buundadan aad ka shaqaysaan?
Waxaa kusoo beegay horta alxamdulilah, Ilahay xamdigiisa, Ilahay xaggiisa ka timiday. Waxaa kusoo beegay Ilaahay baa i tusay aniga, maadaama aan haynin wax ka qaban karo oo bulshadana wax ka keeni karo, waxna asigu ku dari karo, ayaa Ilaahay baa igu soo beegay, Ilaahay baa igu ilhaamiyey. Wax oo hadda iisoo sheega maaha, anaa indhahayga ku arkay, anaana xooggayga aqliga uga shaqeeyey.
Ma keligaa ka shaqaysan mise ma guddi ahaan uga shaqaysan?
Aniga guddi ahaana uga shaqeynay, guddigana oday anaa u ahaay, insha Allahu tacaala. Waana hagaajinay, waana toosinay, sidii ugu fiican ugu sameynay. Shamiito fara badan iyo dhagax fara badan iyo adduunyo shub fara badan ayaa gelinay iyo wax wanaagsan. Rinjiga ugu dambeeya waa u dhamaystirnay, sida hadda waxaa laga arki karaa Facebookyada iyo meesha aan dhignay iyo waa arki kartaan, insha Allahu tacaala. Marka waxaan isleenahay sidii ugu wanaagsaneed oo ugu qiimo badneed oo waxaan u isticmaalnay buundada. Habka injineerka wuxuu yiri baaldi shamiita iyo baaldi ciida la isku daraa marka laga shaqeynayo, iyo ciid dhacaankeeda la kontrol dhanaankeeda iyo inay macdahay ciid mac oo la kontrol loogu shaqeynayo.
Camalow, buundadan waxay u baahan tahay dhaqaale. Shaqa markii la qabanayo waxay ku xiran dhaqaale. Dhaqaalaha ku baxay buundadan ee aad ku dhisteen halkee ka keenteen?
Dhaqaalaha buundada ka baxay waxaan ka keenay dadka bulshada deegaanka, dukaamada, dadka bulshada oo aqliga u saaxiibka ah. Baqaaradana waana laga yaqaan, dad magaala laga yaqaano. Anigu waxaan ahay ninkii magaalada Beledweyne biyo xireenka bilaabay, in biyo xireen laga shaqeeyo oo biyaha laga celiyo, oo hooyooyinka Soomaaliyeed in ay jalbaabkooda ciidooda aan ku daldalnaan ku bilownay. Haddana standard iyo caalamka uu mari hayo, World Bank inuu ka shaqeeyo iyo hay'ado caalami international ka shaqeeyaan. Marka baqaaradana deyn baana looga, lacagta waana lagu leeyahay, lacagna waxna dadkaan ka soo aruurinay, saasaa lacagta ku timid.
Waa gartay. Marka maxaa ku baxay dhismaha hadda wejigan koowaad, dhaqaale intee leeg?
Dhismaha inta hadda dhismaha buundadan ku baxay lacag waxaa ku baxday $9,764
Waa gartay.
ayay ku baxday.
Waxay iga warantaa dad badan aan aqoonin buundadan Nuur Xawaad ama Xaawo Taako, ahmiyad noocee buundadan leedahay?
Ahamiyad waxay leedahay, horta buundadan waxaa la dhisay 1932-dii la dhisay magaalada Beledweyne, gobolka Maarka la dhisay, ayadana waa la dhisay. Waxaa dhisay Talyaaniga dhisay buundada. Mar dambeeto wadda loo soo leexiyay magaaladan waa la sameeyey. Buundadu ahamiyadda u leedahay, qofta aanan marin Beledweyne ma teginba. Qof buundada aanan marin oon gudaheeda aanan marin Beledweyne ma tegin, ama maamul ha noqoto, ama shacab ha noqoto, ama arile ha noqdo, ama qof lugeynaysa, ama dameer socdo, ey hadduu mar waa inuu buundada maraa, waa wax oo ku qasban noloshiisa waa kaa.
Waa gartay. Xilliga daadadka kale ay ahmiyad noocee leedahay iyadana?
Ahamiyadda ay leedahay xilliga daadku waa la maraa. Buundadan waa buunda aad u wanaagsan, dad khubro ah oo injineeriin ah aad u wanaagsan ayaa ka sameeyey. Sida loo sameeyey hadda maba is dhihi karo in dad Soomaaliyeed iyo hadda dad caalamka aqliga hadda saaxiibka maba sameyn karaan qaabka u samaysan tahay hadda buundada, waa kaa.
Waa gartay. Waana halka waddo oo la isticmaalo xilliga daadadka.
Halka waddada xilliga daadka la isticmaalo waa meesha dadku ku dhinteen, Sheekh Suleymaan iyo dadkii cagafyada meesha ku gadoomayeen, iyo haddii xuso iyo dadkii badanaa meesha ku dhinta waaye, yarkiina Cabdulle Xorow meesha ku dhinta waaye, Alla yarxamo. Dadkeena dhan oo naqaana meesha doontu meesha Beledweyne dadka ku dhinto oo la sheego waa meesha ku dhinto, waa buundada, waa kaa.
Maxay dhibaataa oo bulshada u haysaa buundadan waqtiga fatahaadda ama dhibaatooyinka laga dhaxlo waqtiyada fatahaadda?
Waxay dhibaatada u haysaa horta biyo fara badan baa imaanayo. Biyuhu way iskaga dhacaan, biyaha webiga iyo biyaha fatahaadda waa meesha iskaga dhacaan. Mar kastana waxay ku qasab yihiin biyo kasta oo yimaada waa inay buundadan ay maraan. Webiga meel kale ka geli karaan male markay biyuhu yaraadaan iyo biyuhu markay soo bataan waa ka soo baxaan. Marka waxay hadda marka alxamdulilah buundo kalena waa la dhisay, dhanka dhagax jibis waa la dhisay oo guddiga fatahaadda oo khiyaartii dadka magaalada dhisay. Labadaas buunda hadda nafis saas u heshay. Waxaa dhibaato ka dhacaya marka buundadan haddaanan la hagaajin oon la sameynin oo buundooyin kale ay helin, ayada say ku cimrisaaba adag, waaba go'aysaaba. Ileen biyaha markii biyo 100 ka xaroonaan, biyo 1000 ah aa sugaya, marka 1100 isma dabari karaan. Marka waxay u baahan tahay in ilaa dad aqliga u saaxiibka waxay dhahay ilaa erir aamin iyo ilaa buundadan ilaa 7 god oo biyuhu ka baxaan oo buundo waa in la helay yirin, kabacdi saasay nafis ku yeelanaysaa.
Hadda maxaa ka dhiman qaybtii koowaad? Hadda waa gabagabayseen, waxay sheegtay in lasoo gabagabeeyay. Maxaa dhiman oo hadda?
Hadda waxaa dhiman dhanka gadaalo meesha oo xirkaha lagu xirto markii fatahaadu dhacdo hoosay ka qodan tahay. Sawiradeedana Facebookan dhigay ee yaalin iyo mediaha social media yaalin. Marka waxaa rabtaa meesha hoose oo dadka shacabka meeshuu maro oo buundada gadaasheeda damba hoosay ka duleeshaa, adigu 1 mitir iyo 20 ayaa hoos ka qodan. Dadkuna ma arkaan, marka kor waa iska maraan, gaadiidku waa iska maraan, laakiin 1 mitir iyo 20 hoos ka qodan tahay. Marka taasna haddaan ka shaqeynaa insha Allahu tacaala. Ha.
Marka halka mitir iyo labaatankaas bisaa ka dhiman buundada?
Maya, qodniinka hoos waxaa ka dhiman dhul oo 45 mitir ah ka dhiman. Buundada ma aha, waa buundada gadaasheeda meesha oo kuudadka ay ku yaaliin oo dheer, dhul 45 mitir ilaa 50 mitir u dhexeeyo ayaa hoos ka qodan oo in laga shaqey rabo.
Waa gartay. Ka waran maamulka iyo dowladda iyo wax ma ka heshaan intaa shaqadan wadeen?
Alxamdulilaahi, maamulkii dowladda waa waxba kama helin, laakiinse kolley waa isgaran doonaa insha Allah hadduu Alla yiraahdo. Ha.
Maxaa rajaynaysaa marka buundadan? Maxaa ka rajaynaysaa shaqada aa wadaan? Natiijada noocee ka rajaynaysaa?
Waxaan ka rajaynaynaa horta alxamdulilah, Ilahay baa ku mahadsan. Sidaan maqlay waxa dhima waxaa soo dhow in wadooyinka laga shaqeeyo magaalada Beledweyne, laakiin Soomaalida waxay tiri cimri faqiir iyo cunto dowla isla eg. Dowladda waxa soo wadinta laleeyahay waa cimri faqiir meeshaas ku egyahay, ilaa nin cawada ilmi bariis ku qadaan, bariisa Xamar laga soo dhiiba ama markaba Turkiga soo dhiiba ama China soo dhiiba, haddii wax nolola maha. Waxaa gargaar degdeg rabtaa, gargaarka degdega waana kasii qabsanaynaa. Haddii wado fiican oo standard ah nolol dhisana waa midaaba sugaynaba, intaas waa.
Waa gartay. Marka buundadan welwel miyda ku haysa xilliga roobka oo kale, iyadoo sin hadduu roob imaan lahaa?
Hadduu waa go'i lahayd ma adoo roob imaan, xataa gaadiidkiiba la go'i lahaydba, ole hoosba ka dulahayd ayada dhanba waa 6 mitir, 7 mitir. Ayada marka 2 mitir iyo bar ka badan marka hoos ka duleesho, marka waxaa har waa kala bar gaadiidka caadiga socday ba la dumi lahaydba intuu roob asooma roob imaanba haddaan laga shaqayn lahayn.
Hadduu roob imaan lahayna?
Hadduu roob imaan waa kasi biyahaas raaci lahay, waa isku duleesho lahayd. Inta yar dhiman 2 mitir barka kale waa isku duleesho lahayd, waa kaa.
In isku tashi dadweyne ah ay wax ku dhistaan oo dadka intay ayaga lacag iska aruuriyaan ay wax dhistaan, maxay faa'iidaha ay leedahay?
Bini'aadamka horta koomka joogo waxaaba loogu talagalay inuu bini'aadamka isku qidmeeyo, ka xanuunsan, ka baahan, ka dhargan, ka kaleento isku celiyo, la isku cesho. Wax waa isdhexgal bulsho waxa la yidhahda waaba inuu bini'aadamka wax isku qabsado. Marka Soomaalida waxay tiri markaa geel dhaqataa gaawaha la xushaa. Adoo hadda marka anigu waxaa keenay dadkeena way barteen marka in ay horumarka ay gaaraan si dadku ay wax u qabsadaan. Waa laga gudbay hay'aduhu hanaga soo gaaraan, qole hebel hanaga soo gaartay, maamulku hanaga soo gaar, waa laga gudbay. Wixii dhig joojina shacabka u joogo, ciddii kale noogu kaalmaysana fali tafadal, meesha kasta ay joogta adduunka waa u baahnaa.
Okay. Ugu dambeyn maxaa fariin u diraysaa?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay dadka aqliga u saaxiibka ah, dadka Ilaahay wax siiyey, dhulkiinii waay, waana anfacaysaa. Wax adduunyada shilin shilin lagu daro waay, waa saasay wax ku noqdaan ay wax lagu qabtaa. Waxaan leeyahay dadka Ilaahay aqliga siiyey, dadka Ilaahay cilmiga baray, dadka injineeriinta wadooyinka iyo biyaha iyo fatahaadda ku shuqul leh, dadka korontooyinka injineeriinta ku shuqul leh, inay yimaadiin oo waxaan wadna nala arkaan, waxaan haynana aan tusno, wixii hayaanaan aqliga hayaan nagu soo keediyaan, dhaqaalana dadkaan ka helaynaa iyo wixii caalamka wixii ciddina kaalmay karto.
Barqa wanaagsan ayaa la socotaan dhegeystayaal, Hiiraan Weyne waad naga dhegeysanaysaan. Markan haddii aynu eegno, dowlad goboleedka Puntland ayaa shaacisay go'aano cusub oo la xiriira xakameynta tahriibka iyo socdaalka sharci darrada ah oo si weyn markaasi ugu soo batay deegaanada maamulkaasi. Bayaan ka soo baxay kulan gaar ah oo ay yeesheen saraakiisha socdaalka ee hay'adaha amniga maamul goboleedka Puntland ayaa lagu xusay kororka tahriibka uu khatar weyn uu ku hayo dhalinyarada Soomaaliyeed, taasi oo keentay in loo baahdo tallaabo degdeg ah. Go'aanada la ansixiyey waxay farayaan in dhammaan hay'adaha dowladda ay si wadajir ah ugu istaagaan tahriibka, lana qaado tallaabo sharci adag ah oo markaasi lagula xisaabtamayo tahriibayaasha iyo kooxaha abaabulka tahriibka ka shaqeeya. Sidoo kale shirkadaha diyaaradaha iyo xafiisyada tikidhada ayaana lagu amray inay si taxadar leh u hubiyaan dukumiintiyada rakaabka ka safraya garoomada Puntland. Puntland waxay si cad u sheegtay in qof kasta oo lagu qabto garoomada isagoo markaasi ku lug leh tahriib amaba adeegsanaya dukumiintiyo been abuur ah uu wajahayo ciqaab adag oo waafaqsan xeerarka maamulkaasi. Garoonka diyaaradaha Garowe ayaana sidoo kale lagu sheegay inuu noqday goobta ugu badan ee laga tahriibiyo dhalinyarada Puntland, halka dhalinyaro badan oo halkaas ka baxayana markaasi la waayey meelaha markaasi u dhexeeyo ee Algeria iyo Spain, marin tahriib oo cusub ah oo sanadihii dambe si xowla u socday, iyadoona dadka laga qaadiyay garoomada maamul goboleedka Puntland. Shirka amniga ee lagu qabtay maamul goboleedka Puntland ayaana lagu go'aamiyey qodobadan muhiimka ah: in si buuxda markaasi looga hortago dhammaan falalka sharci darrada ah, in la joojiyo tahriibka sii kordhaya, iyo dhammaan hay'adaha dowladdu inay si wadajir ah uga shaqeeyaan ka hortagga tahriibka, in si adag sharciga loo marsiiyo tahriibayaasha iyo kuwa la tahriibinaya, in shirkadaha diyaaradaha iyo xafiisyada tikidhada ay si weyn markaas ula shaqeeyaan hay'adaha ammaanka. Markan haddii aynu eegno, wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay diyaarisay qorshaha 5ta sane ee soo aadan iyo waxyaabaha u qorsheysan oo ay wasaaraddu ay qabanayso. Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene waxa uu sheegay inay ka shaqeynayaan qorshaha horumarinta 5ta sane ee soo socota.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa tiimkii ka soo shaqeeyey hawshaan maanta halkan loo joogo. Ilaah baa mahad iskale. Saa la socotiin, dadkaan halkan fadhiyo oo aqoon-yahanada hay'adaha dowladda ka socdo, tiim aan aad iyo aad aan isku naqaano, sanad iyo barna laisla shaqeynaya, khaasatan bahda economic pillarka wasaaradaha ka socdo iyo hay'adaha ka socdo iyo wasaaradda qorsheyntaba, khaasatan tiimkii ka shaqeynayay qorshihii isbeddelka qaranka. Waxyaabaha ugu waaweyn inaan dalka qorshe u dejinay ka sokow, waxaa bogaadin mudan sidii la iskula soo shaqeeyey muddadii dheereed ee sanadka iyo 4ta bil ahaa. Waxaa dhex maray hay'adaha isbarasho, khaasatan inta isku heybta oo pillarka gooniga ah wada leh. Qaarna governancega iskala shaqeeyeen, securityga iyo rule of lawga waa ogeydeen, qaarna economiga wasaaradaha dhaqaalaha ka shaqeeyo oo ilaa iyo 14 wasaaradood ah, ilaa iyo hay'adihii kalentoo la shaqeynayo lix hay'adood ahaa. Tiimkii ka shaqeynayo khubarada aqoon-yahanadii farsamo yaqaanada ahaa oo lagu tuhmayey aqoonta intaba si fiicana la isku dhexgalay. Aad iyo aadaan u bogaadinayaa. Hadda marka marna waxay ahayd qorshihii dalka inaan dejinno, haddana waxaa waaye fulintiisii oo aan hay'adihii dowladda aan ka dhagaysanayna sidii la iskula jaanqaadi lahaa. Wasaaradda qorsheynta waa ogtihiin, annaga sida line ministrieska adinka u tihiin ood specific sector mas'uul ugu tihiin uguma nihin. Waa wasaaradda qorsheynta waxaa la lahaa waa wasaaradda hooyada u ahoo wasaaradaha kaleento qorshahay soo aruuriyeen custodianka u ah ama hayso oo diyaarintana ku howlan iyo hogaamintiisa, kabacdi marka la diyaariyo kabacdina haddana fulintiisii kala shaqaynaysa hay'adaha kala duwan, wixii multisectoraas oo dhan iyo coordination iyo waxaasoo kale, iyo sidoo kale M&E-ga iyo wixii oo kale, iyo dhanka kaleento ogtihiin oo datada iyo xogta iyo statisticadii oo reportida go'aanada lagu qaadanayo madaxda dalka ay mas'uul ka tahay. Waxaan rabaa marka bahda wasaaradda qorsheynta iyo bahda wasaaradaha kale ee qorsheyn ee baalka dhaqaalaha iyo hay'adaha kale ka socdaba intiinaba horta inaan idinka mahad celiyo. Qodobka labaad, qorsho waa sahlan yahay, laakiin qorshihii la degsaday in la fuliyo way adag tahay.
Shaqada dhabta ee meesha oo layska rabo. Shirarka isbuucan socday ee shalay bilowday ee maanta socdo ee beri socon doono, almost 4-5 maalmoodka ku dhowaadka socon doono, waa pillaradii in si fiican laysku diyaariyo, maadaama dee qorshe cusub la sameeyey, coordinationkiisii iyo sensitizationkiisiiba intiba in laysku diyaariyo. Wasaarad kasta oo meeshaan fadhiso oo halbowlo u ah dhaqaalaha waxay muhiim u tahay inaan qorshihii wada degsanay qof kastaba uu fulintiisii uu mas'uul ka noqdo. Waxaa la qabanayaa pillar working groupskii oo pillarada sidii u shaqayn lahaayeen aa ka warqabtiin oo joogtada loo qaban jiray dhowrkii bilba mar, laakiin tookadan waxaan rabnaa sidii hore inay ka bedelnaato oo pillar kastaba waxa uu qabanayo, priority of the priority. Waa ogtiin dee wasaarad kastaba haddii prioritygeeda iyo waxa ay rabta la weydiiyo, dowladda dhaqaale ay wax kasta ku cover garan karta ma laha. Laakiin waxaa lagu tashtay in wasaarad kastaba priority of the priority in sanadkan ay ka dhigto inta ka dhiman. Kaasna budgetka iyo dhaqaalaha aan haysano oo arrimaha horumarka iyo qorshaha loogu talagalay, annaka iyo saaxiibada caalamka ee dowladda Soomaaliya saacido, resourcega yariiska inaan meeshaas gelino oo aan 100% sanadka programmiskii iyo dhaqaalihii loogu talagalay aan isku qaabayno, wasaarad kastana ay fuliso. Marka qaybtaas marka waa muhiimadeeday leedahay, isdiyaarinteeda lagu jiraa. So marka waa in iska warqabkeena iyo wada shaqaynteena, coordinationka uu kor jiraa mar kasta, oosan dib u dhac ku imaanin. Qodobka kaloo labaad, waa ogtihiin arrimaha horumarka adduunyada culays badanaa ka jiro. Waxaa la dhahaa global aidkii la sasiin jiray challenge badanaa ka jiro, hoos u dhacaa ka jiro. America oo dee wadankii ugu weynaayo dhaqaalaha ugu badan bixin jiray oo ogtihiin sida USAID, waa dee adduunyada dhan ay ka goysay, innaga bis maahan, laakiin way ina saamaysa, annagana qeybaan ka ahayn. Wadamadii Yurubiyaanka ah waa ogtihiin ayaga naftooda wadamo qaarkood waxay already sheegeen inay wax ka dhimayaan. Annaga waxaan u baahannahay, maadaama aad tihiin khubaradii arrimaha dhaqaalaha ka shaqaynayay, inaan isku diyaarino sidii Soomaaliya horta ayada isugu filnaan lahayd oo aan mustaqbalka u wajahno. Ilaan marka la shaqaynaya maanta lagama shaqaynaya, waxaan ka shaqaynaynaa mustaqbalka, 5ta sano soo socotaan ka shaqaynaynaa. Isku filnaanshahaasaa asal ah in doodeeda iyo aragtideenna mar kasta wixii sustainable ah doodeenna lagu saleeyo. Sidoo kalena lacagta yaroon haysano oo dee dowladda ama budgetka ha ugu jirto ama ha arrimaha developmentiga donorska iyo deeqbixiyaasha ay nagu waddankeena ku kaalmeen ha noqoto, waa inaan si taxadir leh iyo waxa saameynta ugu badan dalkeena iyo dadkeena uu gaarayo ee noloshooda saameynaya waa inaan ku qarash garaynaa. So wasaarad kasta ha qorshaysato wax aan ka soo bixi karno, lacagteedana aan haysano, impactiga iyo saameynta dadka noloshooda ay ku leedahayna ay xooggan tahay. Qodobkaas marka annagoo challenge-ga la soconno, waa inaan isku diyaarinaa mashaariicda aan ka shaqaynayna inay kuwaas noqdaan. Waxaa ogtihiin waxaan kaloon ku ballannay oo ay wasaaradda qorsheynta hormuud ka tahay oo shacabka Soomaaliyeedna aad iyo aad ay ugu farxeen, warbixinadeedana dee qof kastaba mar kastaba aan ku celcelinno, mashaariicdii la fulin jiray ee hay'adaha ayaga ay fulin jireenoo budgetka dowladda aan soo mari jirin. Waa ogtihiin dhaqaalaha dalka soo gala laba waa, waxna waxay soo maraan treasuryga dalka iyo mashaariicdii iyo waxoo dhan wasaaraddeena maaliyadda ayaa noo maamusho. Mashaariic badan oo waxaa jirta off budget lagu maamuliyey oo inta badan hay'ada ay fulinayeen. 2da sano iyo barkii aan joognay ama 3 sano ku dhawaadkii Dan Qaran, inaan systemka ku soo jihayno waqti aad u badanaa la geliyay. Dad badan oo halkan fadhina aaday uga warqabaan oo ay tiimamka wasaaradda maaliyaddaba ay hormuud ka yihiin arrintaasi. Marka sidaan rabnay 100% ma dhicin, laakiin 2024 waa marka ugu badneed oo systemka dowladda dhaqaalaha soo maray ee mashaariic badan xagga loo leexiyey, oo mashruucii ugu weynaa ogtihiin GP kii waxbarashada aa markhaati ka eedeen iyo kuwa kaloo saas oo kale ah GPE. Arrintaasi dadaalkii dowladda ee xukuumadda Dan Qaran ka samaysay waxay muujisay wax kastoo lagu dadaalay in wax badan ka soo qabsoomayaan. Sanadka 2024 marka guulaan ka gaarnay in dhaqaalo badan oo banaanka mashaariicdeeda, micnaha Hay-ado fulin jireen in dowladda lasoo marsiiyo. Kanna waxaan rabnaa kii hore inaan kasii qaadno oon percentagekii kor u qaadno oo aan 2025na isagana dhaqaalaha xooggiisa in hay-adaha dowladda ay fuliyaan. So marka hay-adaha private-ka ah, NGOska, hay-adaha UN-ka ama mataqaanaa private companieska aad taqaaniin ee mashaariicda fuliyo, waqtiyo aan u baahnaynay dowladnimada iyo shacabkaba ay garab istaageen, laakiin roolkaas inaan dib hoos u dhignaa rabnaa, yarayno oo hay-adaha dowladda 100% mashaariic fulinta inay ayaga la wareegaan. Xukuumadda Dan Qaran marka arrintaas aad iyo aaday kaga go-an tahay. Wasaarad kastana waxaan rabnaa 100% haddii aad sanadkii hore mashaariicda aad fuliseen ay 30% ama 20% ay ahayd, waa inaan tookadan 50% aan gaarsiinaa. Laakiin waxaa shardi ah waa inaan dadka dhaqaalaha Soomaaliya na siiyana transparency-ga iyo waxaan ka wadnaa daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka sida ay dowladda uga go-an tahay waa inaan ayagana ay u arkaan kuna qancaan. Meelihii aan ka liidanoon khibraddeena yar tahayna waa inaan kor u qaadnaa. Waxaan rabnaa marka lacagtaas inay kor u kacdo, fulintaas inay kor u kacdo, hay-adaha dowladdana waa inay shaqadooda ay 100% ugu soo baxaan. Kalsoonida lagu qaba systemka dowladda waa inaan kor u qaadnaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Labada qodob oo ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay wada shaqaynta. Sanadkii 2024 wuxuu ahaa waktiga ugu fiican ee hay-adaha dowladda soo mara sanadihii lasoo dhaafay ama 20kii sano lasoo dhaafay. 2025na waxaan rabnaa kii inaan maintain garayno. Wasaaradda qorsheynta 100% wasaarad kasta waxa ay ka shaqaynaysa inaan garab ku siinaan rabnaa. Annaga wax aan gooni u leenahay oo aan qaadan karna ma jirto. Wasaaradaha waxa ay leeyihiin oo ay line minister ku yihiin aan resourcesna qorshihiina waa haynaa, dhaqaalana u raadinaynaa, fulinteedana adinkaa iskale. Marka waxaan rabnaa marka wada shaqayn caafimaad ku jirto, furfurnaansho iyo isku soo dhawaasho hay-adaha dowladda. Waa ogtihiin waxyaabaha dowladda lagu eedeeya mar kasta ama lagu eedeyn jiray waxay ahayd fragility-ga iyo kala furfurnaansha inuu islow ku jiro. Labadaas arrimood waa inaan ka daawoono, oo ah in la wada shaqeeyo heer federaal, inaan annaga hay-adaheena oo federaalka ah iyo hay-adaha maamul goboleedyada oo FMS-ka inaan lala wada shaqeeyo. Ayagana sidoo kale waxaan rabnaa FMS-ka inaysan caasimadaha ku ekaanin oo ay heer gobol iyo degmooyin loo daadejiyey maamulka, ay hoos ka soo bilaabato oo meesha ugu sarreysa ay timaado. Shaqa inoo taalo, mas-uuliyaddaa noola dhiibay. Qof kastoo Soomaaliyeed mas-uuliyadda noola dhiibay, privilegekan ay haysatiin horta ma haystaan, soo ma? Adinka hortiin dad ahaan jiray. Qof kasta waxaan rabnaa marka inuu dhab ahaanshahaas ay ka muuqato, daacad ahaanshahaas ay ka muuqato, fulinteedana inaan la imaano wada shaqaynta heer federaal, annaka iyo maamul goboleedyada, iyo sidoo kale annaga iyo deeqbixiyaasha. Shaqo fiican oo hufnaan leh, la xisaabtan leh, saacado badanna la shaqeeyo. Waa ogtihiin dee saacadaha la shaqeeyo saan dalkeena horumar u gaaro kuma filno. Waa inaan saacado badan shaqeynaa. Qof kastana wuxuu ku shaqaynaa expert oo ku noqdaa oo lagaa wareystaa.
Barnaamijka Barqa Wanaagsan ayaad degeysanaysaan dhegeystayaal, Hiiraan Weynna waad naga maqlaysaan. Suudiga dhexe Beledweyne ayuuna barnaamijka si toos ayaad idinkaga imaanaya. Markana qodobkeena dooda ee barnaamijka Barqa Wanaagsan ayaana sidoo kale Aynu guda geli doonaa goordhow. Waayahay, barqa wanaagsan ayaa la socotaan dhegeystayaal. Qodobkeena dooda ee barnaamijka Barqa Wanaagsan ee maanta ayaa waxa uu ku saabsan yahay sidee looga hortagi karaa dadka markaasi inta badan ka tahriibaya gudaha waddanka, xilli maalinimadii shalay ahayd maxkamadda lasoo taagay dad isugu jira dhalinyaro iyo sidoo kale dad kaloo da' ah, kuwaasoo maxkamadda gobolka Banaadir kasoo hor muuqday, xilli markaasi dadkaasi qaarkood ay safar ahaayeen oo ay doonayeen inay dalka isaga baxaan, sidoo kalena jasiirad Mayoota lahaa oo Afrika iyo Yurub isku xirto ay doonayeen in ay maraan. Dadka shalay markaasi maxkamadda kasoo muuqday waxaa ka mid ahayd hooyo Ruqyo oo da-deedu ay ahayd 60 sano jir, iyo sidoo kale gabar kale oo iyadana Ikraan lagu magacaabo oo iyadana sheegtay in aysan dalka nolol aysan ku haysanin, sidoo kalena ay doonayso nolol midda Soomaaliya ka jirta mid dhaanto. Haddaba sidee xal loogu heli karaa dadka tahriibaya, maadaama xilliyadii hore ay dadka tahriibaya oo keliya ay ahaa jireen dadka dhalinyarada, balse xilligan ay kusoo biirayaan dad kaloo iyagana da' ah? 06641343434 ayaa si toosa barnaamijka aad nagala qayb qaadan kartaan. Haddii aan idiin sii raaciyana, dadku qaarkood waxay sheegeen in lacago fara badan laga qaato, lacagta ugu yarna ay ahayd $3,000. Lacaga kasii badan ayaana dadka qaarkood laga qaatay, 5,000 ilaa 6,000 lacag gaarayso ayay dadka qaarkood ay markaasi bixiyeen. Haddaba sidee xal loogu heli karaa arrintan tahriibka oo waayadii ugu dambeysay gudaha waddanka kusoo badanaysay? Dhegeystaha qadka telefoonka ku jira ee ugu horeeyo ee doonaya barnaamijka inuu nagala qayb qaato ayaana jaaniska aynu siinaynaa si markaasi uu aragtidiisa uu nagula wadaago. Soo dhow dhegeysta, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso. Halow dhegeyste.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, deegaanka?
Ciise, waxaa joogaa Banaani.
Ciise, soo dhow, bannaan ayaa nagala soo xiriireysaa, barnaamijka waa la socotaa?
Ah.
U gudagal.
Ani waxaan dhihi dadka tahriibiya iskadaa in la qabto waay. Dadka ayaa ka qaadaan, dadka tahriibinayaan, lacagtiina ka qaadanayaan, salaadina u wadayaan. Wadanka dadka waxaa rabaa inay iska dhaafaan tahriibka, wadankooda ka shaqaystaan, beerahooda tabcadaan. Sidaane.
Waayahay Ciise, waa mahadsan tahay, waynu kaaga mahad celinaynaa aragtidaada iyo sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan iyagana jaaniskaanu siinaynaa ee doonaya inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Dhegeystaan xiga ee qadka telefoonka ku jira, soo dhow dhegeysta, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso.
Waa Maxamed Iraaweyn.
Maxamed, soo dhow Hiiraanweyn, soo dhow Hiiraanweyn ayaa si toos ugu jirtaa, bal u gudagal qodobka dooda.
Walaal, tahriibka aniga waa aad iyo aad hoos horjeeda oona xuma.
Waa gartay.
Sababtoo lacagta lagu tahriiba $5,000 maaluu shaqaysto.
Waa gartay.
Wadanka lacag badan waaye. Yurub xataa lacag la helima haddii aadaan.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay 5,000 qofkii haysto oo Soomaaliya joogo waa uu ku shaqaysan karaa.
Aad iyo aad, 100% waa nin taajir. $500 maad lacag yar maaha. Ninkii $500 haysto waa noloshiisa, laba qof nolosha xumli kaafinaysaa, ayaga ilaah iimaanka qaaday mawd.
Waa gartay.
Marka walaalo, wadanka wadankooda waxaa waaye wadan ajnabi ee u ordaayo, qaxootiye rabaan, dullinimay rabaan. Wadankooda waxaa waaye barwaaqo waaye, wadankooda wax walba ka baxo, wax walba caalamka waxay tabcadaan, buuray tabcadaan.
Waa gartay. Dadka qaarkood waxay leeyihiin gudaha waddanka intaan joogno nolol kuma haysano, nolol midan dhaanta ayaan raadsanaynaa. Marka soomahan intooda loo garaabo.
Ma jirto, ma jirto. Wadanka nolol waa leeyahay. Wadanka adoo joogo xor, adoo xorriyad haysto, wadanka ku nool oo Soomaali ah, inaad wadan kale ajnabi oo xataa salaad inaad tukan laga yaabo. Wadanka haddaad joogto salaadaa tukani, xur baa tahay. Marka wadan kale oo gaali joogto adoo xurnimo inaad wadan kale aad u tahriibto, waxaas waa ihaanimo. Wadankaaga uu Ilaahay iimaanka kaa qaaday. Qof iimaanka Ilaah ka qaaday lama waxaan karo.
Waayahay. Marka sidee xal loogu heli karaa marka haddii dadku ay qaarkood ay dalka ay doonayaan inay ka baxaan, arrinta xalka loogu heli karo sidee noqon kartaa?
Walaala, In loo heli karaa dadka in la wacyigeliyo oo idaacadaha laga wacyigeliyo.
Waa gartay.
Oo tahriibka dhib uu Libiya oo tahriib kaadada cabay oo dad badan badda ku dhintay, dad badan ayagoo socda dadkaas. Marka waxaa waaye aakhira waa isweydiinaa dadka in loo sheego tahriibka dhibaatada uu nafta inay halaagin.
Waaya marka dadka tahriibaya marka laga soo tago, dadkan dad ayaa tahriibinaya oo lacagahaasi ka qaadanaya oo dhahayo Yurub ayaan idin geynaynaa iyo waddamada kale ee caalamka meeshaad doonaysaan. Marka dadka tahriibayo inta aanan la gaarin, soo maahan dadka wax tahriibinaya in lala xisaabtamo, iyaga sharciyada la marsiiyo?
Aad dadkaas waxaa waaye in la xisaabtamo oo dowladda ay xirto oo ay ka talaabo laga qaada loo baahan yahay, sababtoo ah dadkan waxaa waaye hadda naag 60 jir oo tahriibayso, bal cimrigaas Ilahay ku dhalay khawaat sooma naag maanta inta astaghfirullah lahayd oo subxaan Allah dhihi lahayd oo Ilahay wardiisa badan lahayd, qofka cimrigaas jira war cirada oo intaas da'daas maanta jir u tahriiba ka hor wari.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waynu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan iyagana jaaniskaanu siinaynaa ee doonayay inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Waxa aan soo qabanayaa dhegeystaan xiga ee qadka telefoonka ku jira. Soo dhow, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriirayso.
Halo.
Waa ku maqlaa, magacaaga iyo deegaanka.
Magacaygu waa Faadimo, deegaanku waa Garguurta.
Waaya Faadima, soo dhowow, xaafadda Kooshin laanta Garguurtaa nagala soo xiriiraysaa. Barnaamijka waa la socotaa?
Barnaamijka waa la socdaa. Wallaahi hooyay, waxaanba ka maqlay qiso la yaab leh, maamo 60 sano jirta oo tahriibi, canug yaroo 21 sano jirta ma nooli yaa maqlaayay. Waxaas wax lala yaabo waaye, maamada 60-ka sano jirta oo 5,000 layga qaatale, cimrigeedaba inta ka dhiman 5,000 deeqday, ma iska cunta xawaalaa.
Waa gartay.
Ma qabrigeeday dheerayni? War dadka iimaankiyaaba Alla ka qaadaba.
Waaya, haddii ay rabto bal ka waran nolosha hadda ay ku jirtaa mid dhaanto oo ay Soomaaliya ka baxdo, soomahan in loo garaaba iyadana?
Wallaahi hooyo, garaawsho mala horta dhalinyarada la garay xilliga hadda maaragtay, xilli saan ka daran oo dhalinyarada loo garaabaya jirto oo wadanka ama colaado ka jireen ama abaara ka jireen. Hadda xogow sida waa la dhaamaa. Maamada 60-ka sano jirta iyo gabdhaha yaryarkaa curdunkaa waalidkood intuu soo koriyey, nolol waxay ka taqaanaa sidii loo korinayaba 20ay jirtaa, nolosha kale raadin xaytaa.
Waa gartay.
Marka ummadda anigu hadda Mustafa waxaan kula talinaya inay iimaanka isgeliyaan, Ilaahay u tooba keenaan. Gef waaye gef, aniga gefaan u arkaa. Ilaahay ha u tooba keenaano, iimaanka ha isgeliyaan, dhulkoodana ha aaminaano.
Waayahay, aada mahadsanta maamooyin.
Marka Maamooyinka waaweyn oo badaha isku tuura, hadda intay 5,000 bixido badda hadday ku dhimato maxay istafiid?
Waa gartay, laakiin 60 sanay jirtaa, 60-kii sanay Soomaaliya ku jirtay ama ay joogtay, haddii nolosheedii ay ka quusatay bal ka waran oo ay nabadii ku weysay.
Horta 60 sano Ilaahan kugu dhaarshee, 60 sano ma soo noolayno hooyo, wax ma cuni jirino. Hadda qaatumay ku taagan tahay inay intay shanteeda kun ay meel dhigato, yoomiyo $10 wax ka yaraa deeqa. Qofka Muqdisho jooga annaga xataa waa naga roon yihiin oo waa ka sicir bararkaan waa dhaamaa. Inteeda intay yaryaraysataaba ku filan. Hadda dadka markaa ugu dambeyn waxaa usoo jeedinaa iimaanka inay isgelshaan, macnaha ay Ilaahay u tooba keenaan, wadankooda aaminaan. Hadday dhimato waa aragtay dadka sharafaa loo duuga, tolaa usoo gurmanaa. Haddii la nool yahay gaajo u dhiman mayo, waxa waaye wixii Ilaahay u qoray cuni. Dadku dhulkooda ha aamino.
Waaya maama, aada mahadsan tahay, waynu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad
Haye, adaa mudan, adaa mudan.
barnaamijkaad nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaal kale ayaa iyagana doonaya barnaamijka inay nagala qayb qaataan. Jaaniska ayaana sidoo kale aynu u siin doonaa dhegeystayaasha kale ee doonaya inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Waxaan soo qabanayaa dhegeystaha kale ee qadka telefoonka ku jira ee doonaya barnaamijka inuu nagala qayb qaato. Soo dhow, magacaagii deegaanka.
Maxamed oo jooga Banaaney.
Maxamed, soo dhow, bannaan ayaa nagala soo xiriiraysaa, barnaamijka waa la socotaa?
Si fiican.
U gudagal.
Haddaba gudagalo, waxaan dhihi lahay dadkaas tahriiba dalkooda inay joogaan ayaa aniga aan saasaan aan go'aansanahay.
Waa gartay. Dadku haddii leeyihiin shaqalaan dalkii kama jirto, nabadgelyo kama jirto, marka sidee ku joogi karaan?
Haa, dalkooda waxay ku joogi karaan hadda lacagtaas ama 5,000 ama 6,000 gaarayso dalkooda hadday macnaha dalag uga beertaan, waxaa loo waxaana dalkooda hadday dalag uga beertaan ayaa ku aadaba dal macnaha dalkaada ahayn waxba kugu tari maayo meel kastoo aad hadhow. Waxa kugu tara ma.
Waa gartay.
Haa, hadda qof waayeel oo macnaha lehe 5,000 ama 6,000 macnaha laga qaatay, macnaha hadday gurigeeda iyo dalkeeda wax uga beertaaba ku aadaba sooma. Marka saas aniga dhihi lahay in dalkooda ay joogaan.
Way, aad mahadsan tahay, waynu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ayaad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan iyagana jaaniskaanu siinaynaa ee doonaya inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Waxa aan soo qabanayaa dhegeystaha xiga ee qadka ku jira. Soo dhow, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriirayso.
Waa dhowa walaalkii, magacaygu waa Axmed, deegaanka Ceelgal.
Axmed, soo dhow, Ceelgaala nagala soo xiriiraysaa, barnaamijka waa la socotaa?
Walaalkii, waa dhowa, waa la socdaaye. Waa hor dalka wax dhaama ma lahan. Dadka waxaan dhihi lahay lala xisaabtamo qolada dadka gudbido, qolada shirkadaha lala xisaabtamo, macnaha qofka tahriibayo, qofka tahriibaa hadda annaga da Somaliland noo dhib badan lala xisaabtamaa dhihi lahaa aniga.
Waa gartay. Waa karta. Marka dadka baxaya qaarkood nolosha nolol dhaanta ayay raadsanayaan, marka sooma hintaan in loo fiiriyo.
Walaal, wallaahi qof 60 sano jiro Soomaaliya wuxuu ku waaya inuu meel kale ka hela aniga ma aaminsani. Waxaa dhihi lahaa wadankooda ha joogaano, wax u dhaama male dalkoodii dadkooda mee dhex oo ku dhex dhinteena dhihi lahaa dadkooda dalkooda.
Waa gartay.
Marka aniga waa dalka meel dhaantenan isjirna aaminsana Soomaaliya.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waaynu kaaga mahad celinaynaa aragtidaada iyo sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan jaaniska aynu siinaynaa iyagana doonaya inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Aan soo qabto dhegeystaha xiga isagana qadka telefoonka ku jira. Soo dhow, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriirayso.
Halo.
Magacaaga, deegaanka.
Cabdiraxmaan jooga xaafadda Kuushin.
Cabdiraxmaan, soo dhowow, Kooshin aad nagala soo xiriiraysaa, barnaamijka waa la socotaa?
Aada weyn.
Waaya Cabdiraxmaan, soo dhowow, balu gudagal.
Aniga waxaa dhihi lahaa nin dadka tahriiba oo hadda la celcelina waxaa loo banaa dhihi lahaa niyo meesha aadan ha aadaan, meesha u socdaan ha aadaan aan dhihi lahaa dadka tahriibaha in la celinaa xun.
Waa gartay. Waaya, dadka qaarkood ee baxay haddana gudihii waddankay dib ugu soo laabanayaan, qaarkood waddamadii caalamka ayay ku dhibaatoonayaan oo ay Liibiya ugu horeyso, jasiiraddan kaloo Mayotte la leeyahay. Marka inta ay bixi lahaayeen in la celiyo soo maa oo ay dowladdu ay celiso?
Aniga waa.
Waayahay, waa mahadsan yahay dhegeystahaasi. Waxaan soo qabanayaa dhegeystaha kale isagana qadka ku jira ee doonaya barnaamijka inuu nagala qayb qaato. Halow dhegeyste, soo dhow, magacaaga, deegaanka.
Halo. Eego waa Cali joogo Alkacdo.
Cali, soo dhow, barnaamijka waa la socotaa?
Ah, waa la socdaa. Miya waan malaynaa aniga. Horta waxa sida loo malaynaa maaha hadda tahriibkan dadkaan hadda socdo hadda la sheegaya iyo dadka hore waa kala bedelayin.
Waa gartay.
Tii hore daruufaa jiray oo horta waa waxbaa jiray, laakiin midda haddaana ayadana daruufo kalaa jira. Hadda lacag la'aan maahan, hadda waxay dadka hadda la tahriiba hadda shaqa la'aanna maahan, lacag la'aanna maahan. Marka waxaa laga yaabaa dadkan inuu macnaha dambiye kala galay oo culaysyo kaleento dhinac kale ka soo food saareen oo uu macnaha wuxuu la cararaa cuno la'aan maahane nafta macnaha ay si kale ula cararnaa laga yaabaa moogi.
Aha, waa gartay. Marka maamada 60-ka sano jirtaay ma nolol midda Soomaaliya ka jirtaay mid ka wanaagsan ayay raadinaysaa?
Qofka markii maya maaha nolol maaha waxay raadinaysa macnaha amay si kaleento macnaha oo kaloo dadbanay wax u kale u fahantay, waxaa laga yaabaa inay ay xandadaado kale iyo si kaleento ay soo food saaraan laga yaabaa moogiye. 60 sano qofkii jiro ilaa waxa nolosha hore u dhiman waxay tahayba wax weynba uma dhinaba, cimrigiisaaba cimri qaali buu jooga, wax waaba gebageba mogta.
Waa gartay.
Marka waxay raadinaysaa wax kale maahane, waxay ila tahay aniga qofkaas iyo dadkaas hadda dhalinyarta oo hadda socdo intaas 60-ka sano ay soo nooleeday, intaan la ekeeda ay soo nooleeday, intaan joogtay waxay cunto ma waynine. Kolba waxay ila tahay aniga culaysyo kalaa jiro moogiye. 6000 ama 7000, 5000, 3000, 4000 dad haysto, dadka uu intaas haysto, dadka dhan oo wadanka joogo Soomaaliya dhan joogaan intiisa badan ba dadka ugu dhaqaalaha roon ah baa laga yaabaa inuu intaas haystaba, laakiin qof intaas haysato oo intaas shaqaysatay awalna 60 sano soo nooleeday haddana 5000 wadato, qofkaas waxay ila tahay aniga inay arrimo kale oo culaysyo kale ah soo food saaran moogiye.
Aha.
Meesha nolol xumo iyo cuno la'aan iyo macnaha qofkaas inaynan hayna ila tahay aniga.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waynu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dhegeystayaasha kale ayaan iyagana jaaniskaanu siinaynaa ee doonaya inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Waxaan soo qabanayaa dhegeystaha kale ee isagana qadka telefoonka ku jira ee doonaya inuu barnaamijka nagala qayb qaato. Soo dhow, magacaaga, deegaanka. Iyagoo celi mar kale magacaaga.
Axmed Raadad.
Axmedow, soo dhow, raadeerkaa nagala soo xiriiraysaa, barnaamijka la socotaa.
Iyo waa dib baan ka soo qabsaday bal walaalo khale.
Waaya, qodobka waxa uu ku saabsan yahay sidee looga horstaagi karaa dadka tahriibaya ee dalka ka baxaya, maadaama maalinimadii shalay ahayd maxkamadda la soo taagay dad kala duwan oo dhibanayaal ah oo ay ku jirto maamo 60 sano jirto oo tahriib u socoto lasoo qabtay. Marka sidee arrintan xal loogu heli karaa tahriibinta dadka?
Iyo horta xalka dawladda laga rabo, ma garat?
Waa gartay.
Laakiin anaku waxaan ambaaraynaa laba sababood. Kow, horta qof 60 sano jiro oo dhahaysid meel kalay nolol raadina, horta noloshay raadinaysaa waa nabad, ma garat?
Waa gartay.
Hadda tusaalaan kuu sheegayaa, Hashi Maxamuudkan 2026-ka haddii la guuleysto, maalinta la guuleysto waa sii baxayaa, ma garatay? Farmaajo la guuleysto waa baxay, ma garatay?
Waa gartay. Marka qof kasta dalka uu ka tagaya.
Waa dalkoodii, laakiin waxaa laga yaabaa inay wax kala dareemayaan, ma garatay? Marka in adeerow wallahi duudaas markaan arko, wallahi marna waa ku qusta, marna waa ka naxay.
Waa gartay, laakiin qof 60 sano jiro oo intaas soo sano Soomaaliya soo joogay oo qof dhalinyaro aanan ahayn oo waayaheedii iyo nolosheedii intii ugu badnayd gudihii waddanka kusoo qaadatay, ma la is dhihi karaa duruufo gaaraa jiro oo arrintan ku qasbay?
Ma niyo horta markaa runta la sheego, horta qof 60 sano jira horta caqli u dhiman oo horta geli lahaa ma jira, ma garat?
Waa gartay.
Waxaa la yidhaha dulubku diin adduunka nin weyn baa laga wareystaa, aakhira nin cilmi leh. Marka niyo horta qofkaan arkaysid kolley aqlina uma yarayn, balse laakiin runta markii la sheego, aniga hadda kor waxaa waayey nin baa soo shaqey jirnay, Ilaahay baa macna fuula meel ka siiyey. Kadib uu meel meeshaan oo anaa caweyga oo wuxuu ka samaystay dukaan carwo ah. Kadib baa saddexdii qarax midkii dambeeyey oo galabtii dhacay ayaan la helay, ma garatay? Taasuu yidhi wixii ogeedo intaas u 10 iyo dhowr kun ay gubata, laakiin haddaan walaa Ilaahay maadiisa hore, ma garatay? Marka adeerow, marka dee dadka nolol bay ordayaan mooyeene dalkoodana carar kama ahan, balse laakiin iyahow haddii maanta amni la heli lahay wax tahriibi lahay laba jaro ma jirto, ma garatay? Marka dee waa taas waxaan kasoo qabanaynaa waa amni la-aanta, ma garat? Hadda koran hadda waxay u dhacday, hadda kora tarixa xildhibaan Aamino ayaa qof ayaa tiri carruurtii meesha ka jirta oroday, markii orodana kii dambaa ku habsaday. Marka niyow dee xaaladdu waxa waaye waa allow saar, ma garat?
Waa gartay.
Marka niyow waxa jira kolley waa amnigaas ka caraysa moogiya, dee qof waayeel oo 60 sano jira u malaymaa intay waxa lahaysay nafta ila xariisa u malaymaa.
Aha.
Waa kaa walaal.
Waaya, aad mahadsan tahay, waynu kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad barnaamijka aad nagala qeyb qaadatay. Qeybtii aragtida dhegeystayaasha ee barnaamijka Barqa Wanaagsan ayaa intaa.